Marka waxa weeyaan innaga waxa weeyaan waa wax inaloogu talagalay in aynu sidaa aynu isula meeraysano, isulana dhammaano. Echo baa igu yar bilaabantay.
Sorry.
Marka waxa weeyaan zero sum gamekaas inaloogu talagalay in nalagu mashquuliyo, in aynaan yeelanin maamul, maxaan ku idhahay, qori isu dhiidhiiba iyo hawl socota oo markaas horumarkii iyo kobcintii iyo, maxaan ku idhahay, macnaha tayeyntii dowladnimadeenna iyo dadka daryeelidiisii oo markaa joogta ah. Qofka serviceka bixinaya doesn't matter. Qofka waxa weeyaan sida waardiyuhu isu bedelo ayaa maamulkuna isu bedeli karaya. Marka waxa weeyaan waa meertaysaa u noqonaysaa. Waxa weeyaan nasiibkii nin walba intuu calaf uu siiyey maalinkaas, wixii uu qabtayna dee taariikhda u qoran oo u dhigaysa, wixii uu biyena taariikhda u dhigayso. Dee waa wax, maxaan ku idhaha, dadku ay ku hakan doonaan mar walba. Xaaladda marka inaloogu talagalay baa taas ahayd. Sababta xisbiyada aynu aragnay aynu maamulayaan ay isu qabqabsanayaan baa ah game specifically inaloogu talagalay innagani inaynaan horu kacan yeelanin, caqli siyaasadeedoo horu kacaynaan yeelanin. Dadka siyaasiyiinta ee meesha inala joogana dad isu wada cuuqdadaysan oo isu wada boogaysan inay noqdaan.
Sax.
Kan meesha jooga ee markaas, maxaan ku idhahaye, xaaladda ilaashanayana waxa weeyaan isagana halkaasaa, maxaan ku idhaha, signal laga siinayaa inta uu iyaga amarkooda qaadanayo iyo, maxaan ku idhahay, iyo projectigii loo diray uu fulinayo. Ama, maxaan ku idhahay, dee badankoodana waxaabad moodaaba inaynaan sida uu hadalka Axmed iyo hadda yarka Muxidiin iyo Amsunuudiin oo soo dhigayeen waxay ahayd madax aynu xulanaababa aad bay u yar tahay. Marka problemka hadda taagan waxaynu arkaynaa dayac baa meeshii jira. Dayacaasi waxa weeyaan neef dhintay iyo dad macaluula keliya ma aha. Wixii Ilaahay ka reebo abaarta, laakiin radi ficilgeeda waxaynu arkaynaa ilaa sanadka dambe iyo sanadaha soo socdaan dadka livelihoodkoodii baa baaba'ay. Secondly, dadku way daciifeen, xataa iskama celin karaan cudurrada ugu yar yare aafaa uma celin karaan. Dhibicda ugu horreysa ee hadda daadaa dhibaatada ay keento dad iyo dunyaba rufaadinaysa hadda. Ilaahay ka badbaado. Dadku waxa weeyaan waxyaabaha hadda aynu arkayno waxaa ka darnaan doona haddii ay sidan u sii socoto iyo haddii uu roob da'aba. Wax ku talageli miyuu jiraa?
Wax talagala ama preparation ma jiro ama dadkana lagu badbaadinayo.
Waynu aragnaa waxa ka dhacay. Marka waxa weeyaan qoladani waxa isbiirsatay cadhadii dadka siyaasiyiinta oo xisbi ay ku soo daareen uun ayrinta laga faramaroojiyo, deedna bannaanka looga baro bixiyo, wax qiimeynaba aanu ku yeelanin taariikhdiisii iyo wixiisii oo dhan. Kabacdina waxa ultimately meesha gameka ka socda uu yahay ay dadkuna, maxaan ku idhahay, nalagu mashquulinayay, aan la doonaynin inaynu horukac dhaqaale iyo siyaasadeed midnaba aynaan yeelanin. Dad iyagii isku fillaaday oo macnaha isku fillaaday waxaan ka wadaa iyagii gaadh iska haya oo ninba ninka kale cuqdad uu qabo oo maalin uu doonayo, maxaan ku dhahaa, inuu, maxaan ku dhahaa, hadalka haddii loo dhigo qolooyinkan maxay soo kordhin doonaan? Waxaynu arkaynaa xisbigii meesha ka talinayey sidaynu u muuqanay aynu arkaynay ayar intuu nin Abiy la yidhaaho oon la dooranin intuu Ayrs ka yimid uu ciidan meesha keensaday uu afgembiyey. Keligeen innaga ma aha, waxa weeyaan xataa qoladii Beeshanguulka, waxaan jeedaa wakiiladoo dhan badankooda saas u ahaa. Kii Oromadana dee isagaaba ka soo baxay markaa. Kabacdina waxa weeyaan sumadii oo dhan buu ka wada tirtiray. Kabacdina waxa weeyaan qayb yar uu isagu uu markaa sidanay ku quman tahay uu isugu keenkeenay. BB waxaynu ognahay inayna qiimo fara badan ayna lahayn, macnaha fikirka xisbiga iyo kaadirka meesha taagan baynu aynu kala saarayna. Kaadirka meesha taagan waxa weeyaan waa kaadiriintii ama memberkii xisbigii hore ee degaanka intaas ka talinayay ee iyaga laftooda qaarkood tababarka qaatay. In ku cusub baa jirta ama in bannaankaaba joogto dee awalba aan, maxaanku idhahaaye, xataa aan ari loo ariga la raacsadeen ayaa maanta waxa weeyaan xisbiga khaanadiisii dhex fadhiya. Caqli ay dadku kala hagaan male.
Siyaasadna umaba dhalaninba, maxaan ku dhahayay, talentkeeda. Waxaa meesha ku jirta marka musuqan baahay, nin jeclaysiga iyo awood ku tumashada, sharcigii oo noqday qof jeebkiisa ku jira, dowladnimadii oo noqotay qoomiyad kale in la raaligeliyo iyo shakhsiyaad in la raaligeliyo. Dowladnimadu maaha Abiy in la raaligeliyo, dowladnimaduna maaha nin kelinka, maxaan ku yidhaha, xafiisyadeedu fadhiyo in la raaligeliyo. Marka dheriga dabka waxaa la yidhi dheriga maxaa kar ka keena? Markaasaa la yidhi waa Macnaha kuleylkiisa.
Kuleylka.
Marka waxa weeyaan karkanaynu arkaynaa waxa weeyaan waa ummad caburis iyo isku tumasho fara badan ka bacdi furtuurka noocaasi waa abuurmay. Haddabana dabcan waxa weeyaan xadhig uu dhici karaa oo dadka hadda qaar badan waa la xidhxidhaa, qaarkood madaxda waa sidaynu arkaynay, dee waa laga soo wada hadlo, waa laga wada dheragsan yahay. Laakiin anigu Jamaal ahaan kolley Mustafa ay dadku hadda aad farta ugu macnaha ugu taagan tahay, laakiin maan filaynin halkaa kolley marnaba lama jeclayn inuu maaragtay waxaas iyo weliba sanadihii u dambeeyeyna ma labadii sano u dambeysayna inuu halkaa ka maskiciyana wax haba yaraatay aan ka filaya ama aan la jeclaana maahayn. Waana waagii aan lahaa hadda waxay maraysaa baabuurku marka uu marayo meel, macnaha waxa weeyaan jid boor badan uu marayo oy dabaylina kaa hor timaado ama dabaylina kaa daba timaadaan ujeeda, waxa weeyaan baabuurku boorkii uu hadda kicinayay iyo boorkii uu soo dhaafayba hal marku soo wada gaaraya baabuurkii. Marka waxa ka horeeyaana boor buu noqonayaa iyo dhas, waxa ka dambeeyaana dhas buu noqonaya, wuxuu dhex taagan yahayna dhas buu noqonaya. Qofka marka shookaanta fadhiya u taallaa caqligiisa markaa iyo mas'uuliyaddiisa inuu markaa qaboojiyo, joojiyo inta xaaladdu ay kala degayso oo dhasku kala degayo siduu wax u arko. Laakiin dadka markaas ama rakaab ha aadaan ama ciddii saareyd markaasoo kale waxaa la gudboonayd un inay maaragtay boorka indhaha iyo sanka iyo afka ay ka qarsadaan, macnaha ka qarsadaan. Xaaladaasi iyo aniga ii taagnayd marka hore, laakiin waxaan maanta taagan bilahana taagan waxa weeyaan kolnaba maanan la filaynin, maxaan ku dhaha, Mustafa inuu meesha maaragtay uu ka buskicinayo. Hase ahaatee waxa aan mar walba aan ku taaganahay dee Mustafana waa lasoo hafray, innagana waxa weeyaan qowmiyaddan maamul la yidhina dee waa lasoo, maxaan ku dhahaa, ciqaab oo markaas oon lahaa waxa weeyaan Mustafa waxaa loo soo siiyo dowladnimo loo soo siiyey iyagoon la doonaynin degaanka in dowlad, maxaan ku dhahaa, isbeddel runa la siiyo. Ayaa Soomaalidii hore waxay ku mahmaahi jirtay: ninkaad wax u diideyso ceesaan bilaa xadhigaa la siiyaa, ciqaab ninka intaasaa ugu filan. Marka waxa weeyaan Soomaalidii maamul la yidhi iyo isagiina waa isku ciqaaban yihiin. Marka isagiina waxa weeyaan inaan wax la soo siinin waynu aragnaa oo isbeddelkan laygu dhicisoobay iyo isbeddel runamoonaka markii horeba laguma talagelin. Hase ahaatee waxa dib inaad isu weydiisaan ay tahay dee mulkiilaha deegaanka maamulkiisa dee hala weydiiyo, maxaan ku dhaha, haddii wax laga saxayo Axmed Shidaha lasoo qabto.
Milkiilo waa kee? Maxamed Shidaa?
Axmed Shide wey, waa madaxweynaha qarsoon.
Madaxweynaha qarsoon.
Isu sheega wey, ninka wax ka go-an waa isaga, ninka dhegta Abiy wax ugu sheegaya waa isaga. Aadan Faarax iyo isaga ayaa madaxweyne ku-xigeen runaysu ah marka runta laisu sheegayo. Dadka hoosta tiyaatarka inagu waxaynu arkaynaa qoladan korka macnaha inooga jilaysa un baynu arkaynaa. Waa Mustafa iyo hebelow iyo hebelowda aynu haynaa iyo inaxaystuura kana hawrda aynu haynaa. Qoladan korka waxay nooga matalaysaa ee afka inoo dhaqdhaqaajinaysa qolada godka fadhida ee muusiga tumaysa ee heesaysa. Qoladaas sida meesha runta ah la aado waa Axmed, waa ninka la yidhaaho, maxaan ku dhahay, Aadan Faarax, waa gruubka noocaasa oo Abiyo ugu weyn oo isaguna ninka riwaayadda iyo heestaba qoraya buu yahay. Godkana meeshan ay ku jiraan waxayna u sheegaya waxa meesha kor ka socda. Waan ku raacsanahay ninka la yidhaaha Axmed markuu lahaa ma aaminsani in uu, maxaan ku dhahay, ayna ka warqabin. Qayb bay ka yihiin ama riwaayadaba iyagoo qoreenba in dadka sidan la isugu mashquuliyo, in iyaga la isku cuqdadeeyo, in uu kani hadduu ka leexleexdo inuu si uu iyaga ugu soo carro ama kooxdan yar, maxaan ku dhahay, signal yar dhinac laga siiyey. Waa maya, way dhici karaysaa, way dhici karaysaa, laakiin way u badan tahay because waxa weeyaan khaladka baahsan ee intan leegi muuna dhaceen, musuq maasuqa intan leegi muuna dhaceen. Degaan kale oo galbeedka Itoobiya ku yaalla, degaan kale oo beriga Itoobiya ku yaalla muuna yeesheen, dhaqaalihiisana muuna urursadeen.
Tifiyadii Axmaarada ayaa hadda barobagandadii ugu dambeysay waxa weeyaan boqolaal kun oo bir baa waxaa ku baxaya iyo milyan oo intaasoo bir baa ku baxaysa baa la
Marka isagaa u qayliya maya tviyada Amxaarada iyo difaacan ku difaacan ku siiyo?
69 milyan oo bir dee baa dadka u baahan, ama kun ha ahaato ama wax kale ha ahaato. Kuwii meesha yimid mililkan brigade laftooda waynu arkayn. Waxyaabaha dadka kasii bidiyeen baa ka mid ah. Secondly, dee laba ciyaaro oo down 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 tirta qoladan calankii la mamnuucayba Jigjiga dhex socoteed arkaysay, ilaa ka gees ilaa isaga timid, ilaa Adisaaba, ilaa meeshii joogeenba Jigjiga isugu timid, ee jidadkii loo xidhay ee laga tukan kari waayey ee meheradii loo xidhay. Yaa waddanka iskale? Dadka waxa weeyaan waxaad dilaysa cuqdad baa dilaysa. Cuqdadaasina sida u korayso u korayso u korayso bay mar leedahay meelaan waxba laga qaban karin. Waxa weeyaan dadku hadday u turjumanayaan axmaara nacaybku, dee axmaarku axmaarun, bani aadam looma naco. Nin maskiin oo inala shaqaysanayo oo inala noolo cuntada waxaynu innaga nolosheenna isku xidhantao meeshii inala joogo oo wax inala qabo, kaas maaha axmaarka aynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa waa dadkan xagjirka ah ee eliidka ah ee iyagu tuubada cid walba u sugan, xataa kan axmaarka ah.
Kan oo kale, kan hadda maarata aan soo geliyey kaale Jamal, midkan hadda waa nin xag jira oo xataa intuu tuuto xidhay ayuu wuxuu leeyahay hala laayo, hala laayo qowmiyadda Xabashida ee Tigreega hala laayo. Waa midkan hadda ay shaalka u xidheen. It doesn't deserve in shaal loo xidho iyo macaws loo xidho.
Kan waa kii eesaad lahaa de weye, waa kii hebel bayaan Waa waxa weeyaan isagu dee markii ugu horreysay degaanka baadiyo maaha.
Esaad kala miya?
Degaanka waxa weeyaan dhaqaalaha dadka ugu waaweyn buu ku qabaa. Waxay moodaya inuu isagu laftiisa
Contract ku haystaa miya xagga warbaahinta oo qaybta deegaanka Soomaalida?
Wax oo dhan ha, propagandadaas iyo waxaas oo dhan iyaga ku haysta. Waxa weeyaan waxaa la odhan karaa macnaha waa saamileyda degaanka la odhan karaa.
Saamilada deegaanka hadda Jijigu yimid oo loogu yeedhay.
Meesha jooga dee waxa weeyaan waa Axmed Shidi iyo ninka la yidhaaho mulkiilaha maamulka. Haddii si loo hadlo, ninka ugu saamiga weyn waxa weeyaan waa Axmed Shidi iyo Aadan Faarax, run haddii loo isu sheegayo. Marka degaanka wixii dhibaato ee ka dhacaya qoladan maxaan ku idhaahay macnaha platformka saaran ama stageka saaran ee kolba dhinac waxay inoogu jilaysaa. Inta gudaha ku jirta ee musica tumaysa ee heesaysa, qoladan way inoo orordayaan. Waa riwaayadihii macnaha tiyaatarka Banaadir laga
Banaadiriga, Banaadiriga.
Hoos waxa weeyaa Khamiis Mabuus oo macnaha Aweys Khamiis oo kale ayaa hoos fadhiya oo codkiisa ay meesha oo dhan ay girgirayso. Laba ciyaar dhalinyaro oo maxaan ku dhaha aad u dhaans yaqaanana kor baa inaloo keenay.